Maalin wanaagsan daawade, waqti kasta ay idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku astaysan tahay 30-ka bisha shanaad sannada 2024. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Balcad u tegay hirgelinta mashruuc ballaaran oo Qatar maalgelinayso. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ku tegay Balcad kormeer lagu dardargelinayo bilowga wejigii saddexaad ee wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay faa'iidada ay wadadan leedahay ayaa carabka ku adkeeyey in ay tahay mid muhiim u ah, furena u ah ganacsiga, korna u qaadaysa dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu sheegay in mashruucan dhismaha waddo uu door muhiim ah ka qaadan doono horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada aasaasiga ah, iyada oo uu tilmaamay in ay yareyn doonto wakhtiga safarka iyo qarashaadka. Ra-iisul Wasaare Xamse oo warbixin ku saabsan halka uu marayo diyaargarowga wejiga saddexaad ka dhageystay injineerada gacanta ku haya dhismaha waddada ayaa ugu mahad celiyey dowladda Qatar ee maalgelinaysa mashruuca, injineerada iyo shaqaalaha dhisaya waddada, kuwaasi oo u huray naftooda. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa kale uu sheegay in Soomaaliya ay marayso marxalad muhiim ah oo ay ka guulaysatay Al-Shabaab, islamarkaana la xaqiijiyo guulo waaweyn oo dalka u horseedaya maalgashi. Si loo helo maalgashi, waxaa lagama maarmaan ah in dalka uu yeesho kaabayaasha muhiimka ah ee ay ka mid yihiin jidadka iyo korontada, ayuu sii raaciyey hadalkiisa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kormeerkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Qatar. Si kastaba, mashruucan ayaa ka kooban saddex qaybood oo lagu dhisayo wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad, Balcad iyo Jowhar, iyada oo lasoo gabagabeeyey labadii weji ee hore ee isku xirayay Muqdisho Balcad iyo Muqdisho iyo Afgooye. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo digniin kama dambeys ah siisay dadka baraha bulshada ku faafiya dhaqan xumada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa digniin kama dambeys ah siisay dadka baraha bulshada ku faafinaya waxyaabaha kasoo horjeeda qawaaniinta dalka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya marnaba raalli ka ahayn habka xun ee loo adeegsado baraha bulshada iyo abuuridda dhaqanka noocaas ah. Dalka muddooyinkii ugu dambeysay xorriyadda hadalka waxa uu ka joogay meel wanaagsan. Qofka maanta cabsi darteed awoodi waayay in uu gudbiyo fariin uu doonayo oo sax ah, sharcigana waafaqsan in uu jiro u malayn maayo. Sida aaminsanahay, mabda'a xuquuqul insaanka iyo xorriyadda hadalka halkaas ayuu naga yaalaa, ayuu yidhi Wasiir Alcadaale. Alcadaale oo ka qayb galay dood looga hadlaayay dadka sida qaldan u isticmaala baraha bulshada ayaa waxa kale uu sheegay in dadka baraha bulshada ka hadla ee dhanka qaldan u isticmaalaya ay sameeyaan wacyigelinta bulshada, taasi oo uu sheegay in aan marnaba la aqbali doonin. Waxaa la arkayaa idaacado ay ka socdaan gabar qori sidata oo ku hanjabaysa in ay 200 oo dad ah dilayso. Waxa noocaas ah anshaxa iyo xeerka saxaafadda midna ma ogola, mana samayn kartid, ayuu raaciyey Alcadaala oo hadalkiisa sii wataa. Waa in aan kala saarno wixii anshaxa saxaafadda caalamiga ah ay isla aqoonsan yihiin iyo in aan ilaalino xorriyadda hadalka. Dadka ay dowladdu xirtay waxay ku kaceen wax ka baxsan xorriyadda hadalka, anshaxa islaamnimada. Arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay booliiska Soomaaliya xabsiga dhigeen dhallinyaro baraha bulshada ku faafin jirtay aflagaado, anshaxumo iyo kicin dadweyne, kaasi oo ugu dambeeyey Asmar Daahir Faarax oo xalay lagu xiray saldhigga degmada Hodan kadib markii uu muuqaal anshaxumo ah ku faafiyey baraha bulshada. Kooxda Daacish oo sheegatay qaraxyo ka dhacay Muqdisho. Kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay ka dambeysay weerar loo adeegsaday qarax miino oo Talaadadii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Daacish oo qoraalkeeda ku baahisay internetka ayaa ku sheegtay in qaraxaasi ay la eegteen ciidamo ku sugnaa bar koontarool oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Kooxda ayaa sheegtay in ay weerarkaas ay ku dishay ugu yaraan laba askari ayna ku dhaawacday afar kale oo ka mid ahaa ciidamada ku sugan koontaroolka la qarxiyey. Sidoo kale waxa ay intaasi kusii dartay in ay sii wadi doonaan weerarada iyo beegsiga ay ku hayso ciidamada ammaanka iyo dadka kale ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan Sheegashada kooxda Daacish ee ku aadan miinada ku qaraxday degmada Dayniile. Inta badan Daacish ayaa weeraro gaadmo ah iyo dilal qorshaysan ka fulisa gudaha caasimadda, balse waa kuwo kooban maadaama ay dagaalyahanadeeda ay si dhuumaaleysi ah ugu howlgalaan magaalada Muqdisho. Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka wado dhulballaarsi, waxayna marar badan isku dhaceen Al-Shabaab kadib dagaallo ku dhex maray halkaasi. Waad mahadsantaha daawade haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta naga ilaawina. Mahadsanidin.